Insha Allahu tacaala waxaan u sharaxanaa kursigaas. Kursiga waxaa iskala beel, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu shaqaynayaa. 275-ta isu imaanaysa oo ummadda Soomaaliyeed loogu shaqaynayo ayuu kursi ka yahay. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa, haddii Alla qadaro, inaan meesha kursigaas leh iyo ummadda Soomaaliyeedba si cadaalada oo Allah kacabsi leh oo waxtar leh aan ugu shaqayn doono haddii la ii doono. Baaka ayaa wuxuu yidhi 7-7kii u galay. Baaka waxaan u malayaa inuu rabo in dhaqso laga qaadajiyo, xisaabtaas lama sheego. Marka anigu 74-tii ayaa hay'adda nabadsuginta Soomaaliyeed la ii qoray. 76-diina waxaa laygu wareejiyey xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkii 7-7 aan galay, 7-7 waan ka soo noqonnay. Waxaan ka baxsaday 80-kii meel la yidhaha Dharkeenki, meel la yidhaha Juxal Xafi baa taliya ii ahaay oo dad badan u yaqaanaan. Waxaan ku biiray Kulmis, aan ku biiray, halkaasaan ka soo halgamay. Yacni kuma fogaanayo taariikh nololeedkayga ilaa maanta aan Ilaahayna soo gaarsiiyey. Intaas aan soo maraya, intaas anigu wax dhaqaalaa kama tabcan dalka iyo dadka midna, wax dhaqaalaa kama tabcan. Guryo dhaadheer ma lihi, baabuur ma lihi, kambaniye ma lihi, $1 oo aan aniga leeyahay business kuma jiro. Saddex guryaan Xamar ka deganahay, laba guri waa kiro, gurina dowladdaa iskale. Wasiirka cadaaladda iga maraga waxaan maamulay intuu isagu og yahay malaayiin doolar aan maamulay. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa inaanan ku xadgudbin oo aanan marna ku fekerin inaan xado. Ilaahay baan u markhaati gashanaya, marna kuma fekerin. Haddana kursiga u dooni maayo inaan wax ka tabcado, inaan maaragtay dad ku dulmiyo, inaan qarannimada Soomaaliya wax ugu dhibo, inaan u dooni maayo. Waxaan u doonayaa inaan diinta iyo dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliya wax ugu qabto intii kalaankeeda. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa beesha kursiga leh, anigoo tegi doona dowlad goboleedka Galmudug iyo beesha kursigalaba u tegi doona oo ka codsan doona. Haddana waxaan hadda ka codsanayaa dowlad goboleedka Galmudug iyo beesha kursigalaba in kursigaa lay siiyo. Ninkii mudnaayaan ahay, ninkii maaragtay horumarka dalka iyo dadka iyo diinta xoog ayaan ahay. Waxaan diyaar ahay inaan tartamo oo aan codkaas Ilaahay hadduu isiiyana aan maaragtay ugu shaqeeyo ummadda, haddaan waayana inaan ciddii qaadata ku taageero ugu garab istaago aan diyaar u ahay, insha Allahu tacaala. Waxaan raali gelinayaa dadka, insha Allahu tacaala. Waxaan u sharaxanaa kursigaas. Kursiga waxaa iskala beel, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu shaqaynayaa. 275-ta isu imaanaysa oo ummadda Soomaaliyeed loogu shaqaynayo ayuu kursi ka yahay. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa, haddii Alla qadaro, inaan meesha kursigaas leh iyo ummadda Soomaaliyeedba si cadaalada oo Allah kacabsi leh oo waxtar leh aan ugu shaqayn doono haddii la ii doono. Baaka ayaa wuxuu yidhi 7-7kii u galay. Baaka waxaan u malayaa inuu rabo in dhaqso laga qaadajiyo, xisaabtaas lama sheego. Marka anigu 74-tii ayaa hay'adda nabadsuginta Soomaaliyeed la ii qoray.
76-dii waxaa laygu wareejiyey xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkii 77 aan galay, 77 waan ka soo noqonnay. Waxaan ka baxsaday 80-kii meel la yidhaha Dharkenley, meel la yidhaha Juxaal Xafi baa taliya ii ahaay oo dad badan u yaqaanaan. Waxaan ku biiray Kulmis, aan ku biiray, halkaasaan ka soo halgamay. Yani kuma fogaanayo taariikh nololeedkayga ilaa maantaan Ilaahayna soo gaarsiiyey. Intaas aan soo maraya, intaas anu wax dhaqaalaa kama tabcan dalka iyo dadka midna, wax dhaqaalaa kama tabcan. Guryo dhaadheer ma lihi, baabuur ma lihi, kambaniye ma lihi. $1 oo aan aniga leeyahay business kuma jiro. Saddex guryaan Xamar ka deganahay, laba guri waa kiro, gurina dowladdaa iskale. Wasiirka cadaaladda iga maraga waxaan maamulay intuu isagu og yahay malaayiin doolar aan maamulay. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa inaanan ku xadgudbin oo aanan marna ku fekerin inaan xado. Ilaahay baan markhaati gashanaya, marna kuma fekerin. Haddana kursiga u dooni maayo inaan wax ka tabcado, inaan maaragtay dad ku dulmiyo, inaan qarannimada Soomaaliya wax u dhibo, inaan u dooni maayo. Waxaan u doonayaa inaan diinta iyo dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliya wax ugu qabto intii kalaankeeda. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa beesha kursiga leh, anigoo tegi doona dowlad goboleedka Galmudug iyo beesha kursigalaba u tegi doona oo ka codsan doona. Haddana waxaan hadda ka codsanayaa dowlad goboleedka Galmudug iyo beesha kursigalaba in kursigaa lay siiyo. Ninkii mudnaayaan ahay, ninkii maaragtay horumarka dalka iyo dadka iyo diinta waxu qaban ayaan ahay. Waxaan diyaar ahay inaan tartamo oo aan codkaas Ilaahay hadduu isiiyana aan maaragtay ugu shaqeeyo ummadda, haddaan waayana inaan ciddii qaadata ku taageero ugu garab istaago aan diyaar u ahay, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan u sharaxanaa kursigaas. Kursiga waxaa iskala beel, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu shaqaynayaa.